Wax walba waa dhista, meel walba waa dhista. Ninkii Ciise Maxamuud wata caasimad buu degan yahay. Haye, waa markaad aragtay in biyihii lagaa dhurayo oo aad aragtay in meeshii aad jawaanuu soo qaatay jawaano. War mee moobilkaygii mee? Wuu galaas buu wataa, galaas jawaankii buu darayaa. Mee kii Ciise Maxamuud idinku darayay caloosha weynaadanay? Muxuu booyad kuugu soo diri waayey? Biyaha kaa nuugta. Muxuu booyad kuugu soo diri waayey? Ninkan Majeerteen kugu diray, ee Cismaan Maxamuud kugu diray, ee Ciise Maxamuud kugu diray, ee Aaranjaan kugu diray, ee ilmo Faroola kugu diray, ee ilmo Cismaan Diyaano kugu diray, hadday xilka qabantaanna tan iyo abadan waad saasaa dulmana u ahaanaysa. Haye, saasaad weligaa dulmana u ahaanaysa. Ee dashiisa kugu diray waxna airportka ilaaliyaan. War Cumar British ilaaliya airportka. Xoogaa yar baa loo dhiba, wada ilka la'yihiinoo ilkaha wada miiro baa gogaya, waa askari saasay wada taagan yihiin. Cumar British, Cumar British bay hayaan. Futana ugama dambayso futo. Markaa dabadaa ku dhegta giigiilan waxay ku leeyihiin MJ MJ. Dhaaxaanu gabdhaha Majeerteena kale ku gufnay, dhaaxaanu reeraha kale Majeerteen ku gufnay, maryihiinaan siibayaa niyo. Maxaa tahay? Who are you? Maxaa tahay? Ii sheeg. Haddaan kuu shidayaa. Gaalkacyo hoteel lagu raaxaystaa ma leh. Waa kan meeday? Meeday? Male. Mee odayga wasiirkaa? War igu soo dira luuqa, luuqa igu soo dira. Odayga maalintii dhowta TikTokta ka lahaa, luuqa igu soo dira, luuqa, luuqa igu soo dira. Maalin dhowta wuxuu lahaa haddaa hadda Kaalkacyo tagto kuma raaxaysan karto wiidaanta Puntland. Waa wasiir dhan baa sheegaya, hadda madaxweynaha Puntland u tartamaya. Maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi Kaalkacyo markaad tagto, hadday hudheel makhaayad cunto macaan noqoto, hadday noqoto hoteel aad maanta seexan karto, wuxuu daanta Galmudug baad u aadaysaa, maamulka Galmudug dhinaciisaad aadaysaa. Haye, oo magaalada dhan daanta Puntland male buu yidhi, male wax hoteela male buu yidhi, makhaayad laga cunteelayo male. Sanyaru ahaa wasiir Sanyare. Luuqa imaada riyaal igu soo dira, luuqa, luuqa igu soo dira, luuqa, luuqa igu soo dira, luuqa igu soo dira. Iyagu gabadh la caaya iyo islaan la caaya iyo ka adag yihiin, awood kala ma leh. Hooyadaa waas, hooyadaabaa sidana, hooyadaabaa kana, laakiin maryahan ka siibaya, waan ka shifaya. Waa nimanka maanta ka deeyey rajo ee marba dekad yar geynaya, ee marba meel geynaya, nin futadiisii iyo candhadiisii mas'uul ka noqon waayo, Telegram dhex yaalla oo isagoo madluud ah oo ay naag caddaana ka duubtay. Puntland bay doonayaan asta wiri wiri in lagu soo qabto oo la yidhahdo wataa hooyadii Puntland candhadeedii, oo la yidhahdo asta wiri wiri haa Puntland ku ciyaadhay haa. War anagu ceebtaa ma karno. Cali Jibraa'iil oo ceebtaa ma kartaan iyo Ciise Maxamuud oo ka dagaalama. War ha laga dagaalamo, ha laga dagaalamo ceebtaas, ha laga dagaalamo. Ilmaadeerayaalow, ha laga dagaalamo, ha laga dagaalamo, ka dagaalama, ka dagaalama, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ka dagaalama, ka dagaalama. Yaana ceebtiinna iyo fadiixaddiinna loo dhicin. Waryaa, anaa runta idiin sheegaya. Ayaan Xirsi gabadh Cumar Maxamuud ahayd, gabadhi laankeeda ku dhigtay laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah, ilaahay nacalada ku soo dejiyey ee nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkeenna wax ka sheegtay, waxay ahayd naag Cumar Maxamuud ahayd. Khaniiskii la fuuli jiray ee Daal Maarig joogay masaajidka tujin jiray nin Cumar Maxamuud u ahaa, wareer maada. Hadda u fiirso, wiilkii maalintii dhoowatay ilmaha kufsaday Fagaasa, wiilka la yidhaahdo Faaya ka yara Fagaasaa la gaarsiiyo, wiilkii kufsaday Faayo walaalkii ee maanta sheegay ilaahu adaan, ilaahu adigaan, ilaahu adigaan dulmigaa laygu hayaan kaa barye, Cumar Maxamuud bay ahaayeen. Kuwii Caasho yar kufsaday Cumar Maxamuud bay ahaayeen. Ceeb kasta, Ceeb kasta yagaa u keena Majeerteen. Mid candho qaawan, mid khaniisa, mid candhada wax ku qorta, naag qaawanoo qaylsoo ordaysa, wataa 60 jirku wataa ordaysa. Saantan baase halkan googo'an ee Cumar Maxamuud halkan googo'an ee habeen oo dhan iyadoo saa leh, anigu halkaas sidaa leh ee Majeerteeno ma Ilaahay baan ka baq waayo, ma idinkaan ka baqayo Soomaaliya idaa haysa ee halkan farfaruuran waa Cumar Maxamuud ee kakan ee ba'day Majeerteen dabadaynidi giigiila adkaysta. War lambarka xejiya, lambarka xejiya. Faranko faranka futafaruuran waa in adeertiin, waa Cumar Maxamuud. Ba iyo hoogga iyo ceebta iyo fadeexadda Majeerteen ku dhacday idinkaa keena. Wiil yar baa maalin dhowta nin digtoora dilay oo biciidyahana baa halkaa ku dhuftay nas. Reer Mahad baana la yidhaahdaa Cumar Maxamuud haayar buu suudhkiisii sidaa u xidhay, xeradii biciidyahan buu fadhiistay.